Maxamuud Islaan Yaasiin Afshoolaakh oo ka soo laabtay gudashada waajibaadka xajka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo mas-uuliyiin, waxgarad, haween iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada ay ku soo dhoweeyeen islaanka garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Ab. Islaanka ayaa dadweynaha soo dhoweeyey uga mahadceliyey soo dhoweynta sida wanaagsan loo soo agaasimay, isagoo si kooban uga hadlay xaaladda dalka.
Isla nabadeedoo aan naxliba aqoon, waa isla nabadeedoo aan naxliba aqoon, qabyaaladii gelin oo aan qoysas kale ka iman ee ku soo dhowow isla Nugaalo nabadu tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh nabadgelyo inuu ku keenay Xaaji Islaan Maxamuud. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, isagoo waajibaadka xajka soo gutay, inoo soo ducaeyey, nabad ku yimi. Ilaahasaa xamdiga iska leh. Waxaan soo dhoweynaynaa Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin. Ku soo dhowow Islaan magaaladaadii aad ka tagtay iyadoo nabada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee halka naga eeganaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Rabbi ka sokow dadka halka kan igu soo dhoweeyey magaalo madaxda Puntland ee Garoowe ee qorraxda muddada taagnaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa uu idiin sheegay caaqilku, safar muddo dheer qaatay oo xajkana ka horreeyey oo 5 bilooda baan ku maqnayn. Haddana Ilaahay nabad buu nagu soo celiyey. Ilaahay baa ku mahadsan inaan nabad ku nimaadno. Ilaahay baa wuxuu ku mahadsan yahay in aanu dalkayga oo nabada nimaadno, iyadoo maanta qaylooyinku iskaba badan yihiin meel kasta meeshii Soomaaliya joogtay iyo dunidaba. Haddana alxamdulilaahi magaaladii oo nabada haddii aan dib ugu soo laabannay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo ay hoggaaminayaan isimadu oo hawsha gacanta ku hayey ilaa halkanna soo gaarsiiyey, nabadna ku soo dabaalay. Waxaana ku faraxsannahay meesha hadda ay marayso. Aniga iyo isimo kaloo iga horreeya xajka ka yimina Alla waana keenay, waana ku soo biirray, waana ka qayb qaadanaynaa dadaalka nabadgelyada iyo horumarinta dadkeenna iyo dalkeenna, iyo inaan ka hor tagno wax kasta oo dhib ku ah sharafteenna, nafteenna iyo maalkeenna intaba. Intaasun baan hadda halka ka dhihi karaa. Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin odayaasha iyo inta hawsha wadnana. Waxaan leenahay haddaanu muddo idinka baqnayn nimi, idinkuna soo biiray, idinkana waa idiin mahad celinaynaa, annaguna diyaar baanu nahay.
Magada Cabdi Cumar, maqbaahiyaha Sahal Cable, Garowe.